Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay, waa walaashiin Maama Waano iyo mar kale. Maasha Allah, maasha Allah, waa barnaamijkii caafimaadka. Maanta waxaan idiin wadaa fruit aada wada taqaanaan. Waa fruit aad iyo aada loo ammaanay, waa fruit maasha Allah caan ah, badidiina waa taqaaniin. Laakiin hadda waxaan idiin wadaa maasha Allah waxtar fara badan iyo kheyraad fara badan ee lagu sheegay. Hadda ka horna waa ka hadla, laakiin reasonka maanta uga hadlaya wuxuu yahay fruitkan in aad heli kartaan, dhadhankiisana oo xumeyn. Ani inta badan cuntada dhadhankeeda qaraar yahay warninaa raaciyaa ama digniinaa soo raaciyaa. Marka shaygan inuu aada u mac yahay, dhadhankiisana oona xumeyn, marka inaad jadwalka ku darsataana idila jeclahay hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka fruitkan waxaa ka samaysan kartiin cabitaan, caadina waa loo cuni karaa, kolley waa isku mid. Haddaa cabitaan ka samaysataan, qudaar kalea ku dari kartiin ama kaligiisaa samaysan kartiin. Baraf yar iyo maaragta waxaa iskaga darsan kartaan mint ama nacnaac yar. Maasha Allah, wuxuu diidaya malaha. Ani ahaan, shaqsi ahaan, fruit ahaanaan u jeclahay oo saasaan ku cuni jiray. Marka haddaan jaaniska ku helo, fruit ahaanaan ku jeclahay. Fruitkan ka hadlaya waa guava ama waa saytuun. Noocyo badan uu leeyahay saytuun. Wuxuu leeyahay cadaan markii la qalo gudihiisa ama la jeexo, marna wuu cad yahay, marna waa pinkish oo reddish. Marka saytuun ama guava wuxuu soo galay superfood. Dhammaan walaalaha ubadka isku diyaarinayo aada idinku fiican yahay. Vitaminska lagu sheegay guava, hadda xataa xabad maalintii qaadatid ma kaaga daraayo. Waana iska ogtihiin wadamada Africa oo kale aadaa looga helaa, si cheap ah weliba lagu helaa, maasha Allah. Fitamiinaad aada u fara badan oo xambaarsan yahay, hadday noqoto jirkaaga qeybo kamida, sida maqaarka, sida lafaha, sida indhaha, sida maskaxda, sida ovaryaha. Marka lama soo koobi karo, lama soo koobi karo. Xataa quruxda iyo anti agingka qeyb weyn oo ka qaadana, ama maaragtay inaadan cimri degdegin oo kale, maasha Allah, qeyb weyn oo ka qaadanaya. Marka guava waa la ammaanay. Of course iska ilaali midka mac ee baakadaha ku jiro ee maarata cabitaanka diyaarsana, kaas ma fiicno, waayo wax lagu soo daray ma taqaanid. Haddaase cabitaan ahaan inaa u isticmaashid aa rabtid oo hore dhiigga uu ka raaco oo waxtarkii markaas uu hore ka bilaabo jirkaaga, shiida adiga. Okay, vitamins aada u fara badanaa ku jiro guava ama saytuunba aan dhahnay. Marka saytuunka vitaminskiisa waxyaabo badanaa raacsan siduu jirka ula shaqeeyo. Waxaa maqli jira markaan yaraa, mirihiisa calooshaada hadday galaan 40 cishay kusii jirayaan. Haddaa dhimato adoo saytuun cunoona, ahlu jannaa tahay. Allahu aclam, sheeko yaroo funny ahayd. Haddii runtahay commentka insha Allah noo dhiga. I don't know wax ka jiro, laakiin yaraantii aan maqli jirnay saytuunkana aniga favoritekaygu ii noqday, maadaama saytuunkaas ammaanta noocaasa lagu sheegay, 40 casho calooshaada kusii jiraya, maasha Allah. Marka hadda kheyraadka lagu sheegay, xibin walba inuu wax u taraayo, waxyaabaha qaarkood uu kaa caawinayo waa sida maaragtay depressionka, madax xanuunka, stresska, waxyaabo badan oo jirka oo maaragtay waxtar u leeyahay oo study lagu sameeyey. Xataa relaxationka inuu dadka ka caawinayo, maaragtay calm la noqonayo, sokorta jirka oo kale, cholesterolka oo kale. Laakiin waxaa iga sii yaabiyey oo aad aan maaragtay u xiiseeyaa waxqabadka oo caloosha uu leeyahay. Okay, waxaan arki jiray Soomaaliya markii la cuno saytuun, especially ciidaha xaafadaha qaarkood. Aniga magaaladan ku koray wuu ku yaalay, wuxuu ku yaalay weliba webiga jiinkiisa, ciyaal webiga ahay. Marka meelaha uu ka baxo ilmaha aaday u cunayaan, maalintii 10 xabo, 5 xabo waxay ka gaaraan ay cunaan, geedka dhanay fuulaan, waxay kasoo dejisanaan, maxaa kaa galoo saytuun ah. Marka ilmihii way saxaro badnaayeen, sideeda waa la saxaro badnaa Soomaaliya, wax badan oo digir iyo wax saasaa la cuni jiray. Marka hadda studyga la sameeyey waxay tahay inaad saxaro aada u fara badan ee ku jirta xibnaha uu soo saaro. Study kale waxaa lagu sameeyey ama baaris kale waxaa lagu sameeyey caleemihiisa.
Caleemihiisa wuxuu u fiican yahay maqaarka, wuxuu u fiican yahay timaha, wuxuu u fiican yahay caafimaadka guud. Laakiin ani caleen ma isticmaalin, laakiin caleentiisa hadda aadaa loo ammaanaa, especially dadka dhiigga ka jiran. Marka kolleyba study ku sameeya, benefit badanaa lagu sheegay. Anigase waxaan hubaa inuu mac yahay, uu waxtarna uu jirka u leeyahay miraha saytuunka. Marka saliidaa laga sameeyaa xataa mirihiisa ama lafihiisa oo ma aragtay guava oil la yiraahdo. Anigu kale ma isticmaalin, laakiin maqaarka inay u fiicantaa la sheegay. Dhinaca caloosha, haddaa isticmaashid laba xabo ama saddex xabo, musqusha aad ma lagugu baryaayo, oradaa ku tegay. Marka dhinacan musqusha ama constipationka inuu aada ugu fiican yahay hubaal waa taas, waan heliyahayaa. Allaha ma aragtay dabiibkeena noogu daro. Marka saxaradii kala size waaye, kalana ma aragtay cadad waaye. Marka waxaa la sheegay sizekaaga haddaa taqaanid, kolleyba cid cabiraysa mala saxaro, laakiin haddii aad taqaanid inuu inta kaa soo baxdo, inaa marka dambe aad aqoonsanaysid inta kaa soo baxayso. Okay, so haddaa saxaradaada wax yar ay tahay, marka dambe inaad wax badan oo saxara aad arki doontid haddii loo fiirsado waaye. Inta badan dadka uma fiirsadaan. Haddii maaragtay saxara aada u culus aad dareentid, guava inaad cuntid ama maaragtay saytuun inaad cuntay, adaa og xaalkaaga. Horaa loo yiri miraha aad cuntid xaalkooda yeelo. Haddii lagu daro badar, haddaad intaad guava cabitaankiisa aa shiidatid kadibna aa haruur cuntid, definitely markaas alaab weyn filo. Maqaarkoo kale, haddaad maqaarkaaga u fiirsatid oo jeexjeex ama candhar ama laablaab ama camuumiyo wax noocaasi kusoo galaan, guava cabitaankiisa haddaad muddo badan qaadatid ama ilaa bil, labo, saddex kabacdi, waxaa arkaysaa maqaarkaadii oo kala kacay. Indhaha oo kale, dadka maaragtay indhahooda aynan ahayn clearka, saasoo kale ayagana indho qurux badan ay yeeshaan. Ilkahana sidaasoo kale, ilkaha maaragtay liqliqanayo ama waliilayo ama ku garaacmayo, maaragtay haddii si fiican loo nadiifiyo dabcan, guavana muddo la qaato, ilkahaas maaragtay maasha Allah way adkaanayaan. Maskaxdana saasoo kale waa la ammaanay iyadana, haddii noqoto hurdadii, relaxationkii, maaragtay madax xanuunkii, haddii guava la qaato ama saytuun maaragtay la qaato muddo, definitely waxaa laga arkaa isbedel. Qurbaha Yurub oo kale guava dukaamada Carabta ayuu xoogaa ka jaban yahay iyo Hindida, laakiin dukaamada kale oo cadaanka haddaa tagtid, guava xoogaa yar waa very expensive. Marna idinkulama taliyeen cabitaankiisa baakadaysan. Haddaa cabitaankiisa rabtid, adiga shiido. Guava haddaa qaadatid, biyo badan qaado, maadaama uu vitamins leeyahay, soo jirka u dhaqo oo jirkaaga maasha Allah kolley aad wax uga dareentid isbedel kheyr qabana waa rajeyneynaa insha Allah. Biyahana sideedaba maaragtay caafimaad badan ay jirkaaga u leeyihiin, laakiin annaga biyaha xoogaa way naga hor imaadaan. Marka haddii aad qaadatid hal xabo oo guava ah ama hal xabo saytuuna iyo koob biyo ah, haddana abaar ka bacdi aad qaadatid hal xabo orange ah iyo koob biyo ah, saas waxaa ku heli kartaa vitamins badan ee dhiiggaaga galo. Saytuunkan ama guavaha waxaa aada loogu ammaanay gabdhaha uurka isku diyaarinayo, maadaama ugxaanta cuntooyinka koriyo uu ka mid yahay, maadaama uu vitamins badan oo wato, ugxaanta way ku koraan vitaminska. Marka insha Allahu kheyr, meel kastoo adduunka ka joogtid, saytuun jadwalkaaga please ku darso haddii laga heli karo meeshaa ku nooshahay. Haddaan laga heli karin, kolleyba ma aragti waxay tegaysaa asoo cabitaan inaad qaadatid oo cabitaan diyaarsan oo kuwa baakadaha aad qaadatid. Waa aragteena umaleynaa dhalooyin uu ku jiraan, qaarkood waxay ku jiraan cardboard ama wuxuu ku jiraa baakadaha. Waa dhadhan maangaha camal usoo dhadhow oo xoogaa yar ma aragtay thick ah oo khafiif ahayn. Daawo Allaha noogu daro. Haddaa baakada akhrisid, inta badan waxaa ku qoran vitaminskiisa iyo waxtarka uu leeyahay. Marka dad badanaa yaqaano oo ka gaarin asoo fresh ah, laakiin iska soo qaato asoo diyaarsan. Haddii laga waayo meeshaa ku nooshahay, kaas iska qaado, laakiin ogow sokor inay ku dareenaa macquula. Iska aqri. Haddaa qaadatid kaasna, adiga sokorta caadiga maalcadeyda aa cuntid ama xilligaad kasoo gaarta aa cuntid, noloshaada ka yaree sokorta, waayo waa shay macaan, laakiin markuu freshka yahay aada u fiican yahay. Haddaa Africa ku nooshihiin oo kale, qaas ahaan Soomaaliya ku nooshihiin oo kale, Please, haddaa abuuro kartiin, geedkiisa dhan iska abuurta. Sanad labo ka bacdi miro idiin dhalaaya. Hadhowna gurigaaga saytuuna kuugu dhex yaalo, anytime aa gura kartaa, maasha Allah. Ilaahay daawaha kuugu daro. Ani kolley waa hobbigayga, hadda Ilaahay yiraahdo oon Soomaaliya ku noolaado, oon maaragtay cimrigayga Ilaahay ii gaarsiiyo, oon Soomaaliya deganahay, then insha Allah inaan abuurto waa jeclahay saytuunkaas. Marka aanan meel dheer ka doonin, maadaama uu noo fiican yahay. Kolley qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Waxyaabaha aa cunaysid ka fiirso, qaas ahaan daawada. Dadka raba inay jirkooda ku dabiibaan si natural ah ku dabiibaan, wax allaala waxaa cuntid xibinta tarankay ku xiran tahay, ama nin ahow ama maarata qof dumar ahow. Marka haddaad qaadatid waxyaaba kuu daran, kolley waxa waaye isbedel badan ma arkeyso, maarata kama arkeysid xibintaada taranka, waqtina wuu socdaa. Marka intay ka taagan tahay cimrigaaga. Marka haddaad cunto nafaqa la cuntid, waxaa arkeysaa isbedelka fluidka, dheecaanka hoos ka imaado, isbedelaa ka arkeysaa, isbedelkaasoo ah midkii maaragtay fertileka ahay ama okayda ahay oo lagu qaadayo ilmaha. Haddaad markaas biyo badan cabin oo qudaar qaadano, fruit qaadano, waxyaabo badan aadan naftaada ka sixinne, khalaas, waxa waaye joogjoog halkaaga joog. Marka waxyaabaha kuu fiican markaa qaadatid xilligaas aad isdiyaarinaysid, birth canalka markuu sii marayaan spermkaaga wax badanaa iska bedelaya. Marka Conceive Plus oo kale markaa isticmaashiin waa lubricant. Marka markaa isticmaashiin bahashan biyahan xilligii ugxaantaaga ay soo baxayeen, haddii aad tahay waa gabdhaha ilmaha isku diyaarinayo, jaaniskaaga high oo noqonaa, waayo lubricantkan waxa waaye acidiga hoos uu maaragta xaliyaa. Marka acidigaas markii maaragta uu sameeyo pH-kiisa, biyihii markay kugu dhacaan, maasha Allah, dad badana Ilaahay ubad ku siiyey, waayo gudaha waa acidic, Ilaahaan ugu talagalay, waa wax maaragta adigii kaa protect gareynayo wax walbe. Marka raggana saas oo kale, hadday qaataan cunto nafaqa leh, ay qaataan fruit fiican, waxyaabo waxtar ayaga ule ay qaataan, then wax badan oo waxtar ahay ka arkayaan jirkoodii iyo maaragtay Ilaahay wuxuu ku beeray oo kasoo baxaya. Marka ubad kheyr qabo oo saalixa positive haddaa heshid, kolley waad ogtahay inaad soo dadaashay, dadaalkaagina Alla oo kugu risaqay. Marka waxa la cunaya muhiim waaye, ama qudaar ha noqoto ama fruit ha ahaadaano ama biyo ha ahaadaano, wax kastoo la qabanaya waa muhiim, waayo isla markiiba waxtar waxay kuu leeyihiin jirkaaga, adigana ubaxaa tahay. Marka ubaxaasna haddaan la waraabin, waa aragteen, waa qalalaa. Marka wax fiican oo nafaqa lala qaata si markaaseyta aad u qoydaan oo Ilaahay ubad ha idiin siiyey aada u dhashaan ood markaas dhashiinana ay u hagaagto. Waxyaabaha qaarkood oo loo baahan yahay waxay tahay in jadwal lagu socdo. Wixii aa qaadanaysid, hadday noqoto dawo, inaa qortid dawada, dhinaca kale inaa ka aqrisid maxaa vitamins ku jiro. Marka dawo markaa qaadanaysid ama cunto fitamiin xambaarsan aa qaadanaysid, dabcan biyaa u baahan tahay, waayo biyihii wixii ay kala wadaan, ay filtareynayaan, ay jirkii deeqsiinayaan. Marka biyo badan in la cabaaho waa muhiim. Of course habeenkii iska yare ilaa marka kici kartid, hurdaduu kaa disturb gareynaa. Biyaha markaa qaadatid, xibno badan ayaa waxaa laga yaabaa inay cleanse sameeyaan, sida beerka, sida keliyaha, sida maaragtay makaanka, meelo badan inay maaragtay cleanse sameeyaan. Marka makaanka oo kale markuu cleanse sameynaa ama markuu isnadiifinayo, cunto fiican markaa qaadatay, waxaa dhacayso caadadaada kale waxaa soo raacayo howlo badan oo maaragtay uu iska soo bixinayo. Keliyahoo kale markay issifeynayaan, waxaa soo baxaya kaadi badan oo isbebedelaysa kalarkeeda ama shiirkeeda isbebedelayo. Saxaradoo kalena saasoo kale waa dareemeysaa inaad cleanse sameyneysid. Marka hore waa adeeg, marka dambe waa medium, marka dambe waa soft. Haddaad sii wadid, waxaa laga yaabaa inuu too soft noqdo, so don't do that, xoogaa u kala tartiibi. Cuntooyin waxaa jira caloosha u fiican, especially dadka isqaras bixinaya, sida yogurtka oo kale iyo maaragtay qudaarta yararka oo simpleka, sida berrieska and peacheska iyo maaragtay kuwa yararka oo simpleka oo kale, sida beeska oo kale. Iyo haddaa cunaysid, maasha Allah, wuu kuu fiican yahay, calooshan way dejinayaan. Rag haddii ay arrintu xaalkooda tahayna, cuntooyinka la qaadanayo waxaa laga dareemayaa arrimo badan oo de kolley jirkooda ku saabsan. Hadhowna halkaas waxaa laga yaabaa hadduu Ilaahay yiraahdo ee safarka uu ku jiro wiilkaas inuu ku guuleysto.
Marka meel walba adduunka ka joogtaan, kheyr badanaa idiin rajeynaya, insha Allah. Channelka si booda cuntooyinka fitamiinka xambaarsan oo idiin soo dhigayana please u fiirsada. Haddii aad xasaasiya wax ku yeelataan, iska dhaafa. Haddii ay idiin hagaagta xaalkiinana, jadwalka ku qorta. Allah idiin daaweeyo, muraadkana Allah sahlo. Kheyr badanaa idiin rajeynaya.